Soo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij dooda oo aynu kaga hadli doonno toddobaadkan arrimaha siyaasadda Soomaalida, maxaa kusoo kordhay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo iminka ah kuwo xasaasi ah marka loo eego marxaladda waddanka Soomaaliya uu marayo. Haddaba toddobaadkan waxaa dhacay arrin muhiim ah oo ah hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hadalkaas oo uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, isagoo ballan qaaday xukuumaddiisu in wakhtigeeda doorashada ay ku qaban doonto, islamarkaana laga qeybgelin doono dhinacyada kala duwan ee saamileyda loo yaqaano Soomaalida. Waxaa sidoo kale warar kale ay sheegayeen, inkastoo aan la xiriirnay guddiga doorashooyinka ay noo xaqiijin waayeen, in xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol la gudbiyey oo markaa guddiga doorashooyinka loo gudbiyey. Haddaba wararkaasi way jiraan iyo guud ahaan doorashooyinka sida ay noqon doonaan, iyadoo waktiga uu isa soo gurayo, inta hartayna iminka ay aada u yar tahay marka loo eego xilliga doorashada Soomaaliya loo dhaqaaqayo. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, haddii aad nagala socoto TV-ga iyo haddii aad nagala socoto baraha bulshada sida Facebooka iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, waxaad fakarkaaga oo video ah oo daqiiqado yara aada noogu soo diri kartaa barnaamijka inta aanu ku guda jirno, si aan fikradaada markaasi usoo gudbino. Waa mahadsantihiin daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Faysal Aadan Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana wax ku bartay jaamacadda King's College xiriirka caalamiga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya toddobaadkan Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu ka mid ah macalimiinta jaamacadda London Metropolitan University, waxaanu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee iyagu markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida. Aada bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay barnaamijka nooga aqbaleen kasoo qeybgalkiisa. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay bal inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Faysal Aadan. Faysal, toddobaadkan sida aan barnaamijka ku bilaabay, siyaasadda Soomaalida gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, war weyn ayaa soo baxay oo ku saabsan arrinta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Mucaaradku way soo dhaweeyeen, muxaafidku way soo dhaweeyeen. Hadalkaas iyo doos guud ahaan sidee u aragta adiga waxa socda?
Bismillaah, Nadar, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibka dooda ila wadaagay iyo daawadayaasha iyo shacabka guudana daawanaya, waana mahadsan tahay. Si aan u fahamno hadalka ra-iisul wasaarahana, dadku ay u fahmaan nuxurkiisa wuxuu xambaarsan yahay, marka hore waxaan u baahannahay inaan wax yar tilmaamno sooyaalka doorashooyinka Soomaalida. Waxaad og tahay markii dowladda hadda madaxweyne Farmaajo hogaamiyey markii la doortay 2017-dii, waxaa la saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya nidaamka doorashooyinka, inay kasoo tala bixiyaan nooca doorasho uu rabo waddankan inuu qaato. Guddigaas inta badan waxay ka koobnaayeen hay-aadka dowladda, xukuumadda, khaasatan xafiiska prime ministerka. Waxaa ku jiray, maxaan idhahdahay, xubno ka socda baarlamaanka, guddiga, maxaan idhahdahay, hawsha dastuurka hayay iyo qaybo badan oo kaleo bulshada ka mid ah. Laakiin waxaa ayad taas barbar socday nidaamka gorgortan siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Guddigana dhinaca kale isagana howl ka wada. Guddiga sidaan war ku hayno, khubaro badan oo wanaagsan bay la tashteen, howl fara badan oo bay soo qabteen, qabi qoraal fiican ay soo sameeyeen. Ayadoo saas ay jirta, inta aysan qoraalkooda soo gudbin ka hor baa heshiis lagu gaaray 2018-kii Baydhabo oo ay ku gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah madaxdeeda, taasoo lagu heshiiyey qaab doorasho oo ku salaysan nidaamka matalaad isku dheelitiran, waddankan uu noqdo hal dooran, hal deegaan doorasho. Sidaa iyadoo jirta ayay, maxaan idhahdahay, haddana waxaa ka biyadiiday maamul goboleedyadii. Shir kale wuxuu ka dhacay ayadana Kismaayo. Waxay soo saareen in wixii horey ugu heshiiyeen in aysan suurtagal ahayn, way ka baxeen, sababtoo isfaham darra siyaasadeed baa isla markiiba soo ifbaxday.
Faysal, waa mahadsan tahay. Ma jeclin inaan aada ugu sii dheeraano. Waxaan rabaa inaad ka abaarto su-aasha ah meesha hadda la maraayo.
Meesha hadda la marayo waxay tahay guddi intaasoo hawla soo guddiga uu soo gudbay qabyo qoraal.
Xukuumadda loo soo gudbiyey, xukuumadda, maxaan idhahdaa, baarlamaanka ay u gudbisay, baarlamaanku isbeddel ku sameeyey, madaxtooyada isbeddel ku sameeyey, howlahaasoo dhan iyada oy jirta ayaa mar dhoweyd sanadkan bilowgiisii madaxweynaha uu ansixiyey guddigii doorashada. Intaa waxaa daba socotay isfaham darro u dhexaysa maamul goboleedyada madaxdeeda iyo dowladda federaalka. Waxaa lagu eedeynaa dowladda federaalka inay isla keli yeeshay nidaamka doorashooyinka, ayadoo marka
Faysal, madaxweynaha ma ansixinin guddiga doorashada ee sharciga doorashada ayuu ansixiyey.
Maya.
Guddiga doorashada wuu shaqaynayay, madaxweynahana shaqo kuma lahayn, baarlamaanka aa codsiiyey.
Maya. Maya.
Marka arrintaa dib ha noogu celinin, laakiin meesha aan joogno aan ka wadaynaa hadalka ra'iisul wasaaraha uu jeediyey oo muxuu ahaa uu ku sheegay saamileyda siyaasadda in laga qaybgelinayo waktiga doorashaduna sideeda uu ku dhacayo, sidee u aragtaa?
Hadalka hadalka Meeshaan hadalka uga dalinaya waxay tahay, dowladdu 3 sano in ka badan bay diidaysay aragtidaas iyo soo jeedintaas ku salaysan in doorashadani dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, kooxo fara badan oo kala gedisan oo hadda prime ministerka tilmaamana in laga qaybgalay ay mudan tahay. Iyadoo 3 sano intaa lasoo jiitamayay oo process dheer lasoo maray, buu prime ministerku hadda wuxuu qiray in qorshihii intaa laga soo shaqaynayo usan practical ahayn inuu socdo. Aragtida marka waxay tahay, walow waqti la khasaariyey oo yani wax ka wanaagsan waxaan la qaban karaya haddii wada shaqayni ka dhexaysa cidda ay waxaanay quseeyaan. Hadalka prime ministerku waa hadal wanaagsan, waa hadal lasoo dhaweyn karo, waxa weeyaan waa hadal uba yani wax saxaya haddii ficil loo bedelo. Cid kastoo hadda mucaarada ama cid kastoo hawshan ay qusayso way soo dhaweysay. Anigana aragti ahaan waxaan aaminsanahay inay markasta in lagama maarmaan in laga wada tashto arrimaha doorashada, masiirkana go'aan laga wada gaaro.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa kuu soo noqonayaa. Doctor Maxamed Deeq, toddobaadkan siyaasadda Soomaalida aad baad ula socotay. Waxa weyn oo iminka saxaafaddu hadal haysayna waxaa ugu weynaa hadalkii ra'iisul wasaaraha. Midda kalena waxaa jiray warar oo saxaafadda Soomaalida qaarkeed ay qortay, laakiin markii aan la xiriirnay guddiga doorashadu aysan beenin ayay, balse ay ka gaabsadeen inay jawaabna siiyaan, oo ah in xisbigii dowladda la diiwaan geliyey oo Nabad iyo Nolol ah. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelba ay joogaan ee naga daawanayaan barnaamijkan. Waxaan rabaa xoogaa inaan ku ayido, waana arrin fiican walaalkay siduu usoo dhiraandhiriyey, maadaama aan filahay in dhaliila iyo waxyaalo badan ay kasoo bixi doonaan haddii warkii ugu dambeeyay prime ministerka hadda maanta uuba noqdayba war lagu raacsan yahay. Isnad wax maanta dhashay ee waxaa jira taxriir soo socday oo maalintii 2016-kii Soomaaliya markii maamulka qabteen ilaa hadda shaqooyin soo socoto. Waan ugu kala bayaanahay anoo briefly siinaa walaalkay. Waxaan xasuustaa 22-kii Febraayo 2017kii caleemasaarkii madaxweynaha, waxyaalaha u ballan qaaday waxaa kamid ah in doorasho la aadi doono qof iyo cod ah, ku ballan qaaday caleemasaarkaas. Waxaa xigay shirkii Juun lagu qabtay 2018ka, walaalkay sheegay, Baydhabo. Waxaa lagu go'aamiyey oo la wada saxiixay oo la isla qaatay in barnaamijkaas dowladdu ku shaqayso oo ay la tagto oo ay la timaado sidii wax loo qaban lahaa qof iyo cod ah. October 2018kii madaxweynuhu wuxuu si kadisa ula kulmay maalin ahayd shirkii wasiirada ee lagu qabanayay sida joogtada maalinta Khamiista madaxtooyada. Isagoo si kadis ugu yimid oo aanan la filanayn. Arrintu kalena hadlana waxay ahayd in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyo sharciga doorashada. Saan filahay. Waxaa kuu soo haray hadda waa shaqadaanu hadda ka hadlaynay oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka cod iyo qof ah. Golaha wasiirada May 19-keedii wuxuu isagana ansixiyey sharcigaas oo diyaarsan, wuxuuna u gudbiyey baarlamaanka. Waxaan filayaa inay December ahayd 2019kii baarlamaanka hoose inuu ansixiyey arrintaas oo uusan ka hor imaanin oo si cod iyo aqlabiyada ku geeyey meeshiisa. Febraayo 8-deedii 2020giina aqalka sare ee baarlamaanka ayaa sidoo kale haddana u codeeyey oo u ogolaaday in sharcigan uu noqon doono sharciga Soomaaliya lagu sameyn doono doorashooyinka. Waxaa ku xigay 2000 isla Febraayo 20-kii bay ahayd mise 21-kii baan u malaynhayaa 2020ga, wuxuu madaxweynaha ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed hortooda ka sheegay: maanta laga bilaabo sharcigii naloogu talagalay inaanu ummadda u diyaarino waa kaas, waana saxiixa, wax iga xirana maanta kadib lama arko.
Laakiin Maxamed Deeq, arrin kaloo muhiimaa jirta. Dowladda iyo sharcigan waa sharci qoraya ilaa 2018kii shirkii Baydhabo iyo wixii oo dhan in qof iyo cod lagu qabto doorasho.
Shaqada laga rabo dowladda.
Mucaaradku waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin warka iyo ficilka isma laha. Qof iyo cod waxay u baahan tahay hawl badan, Waxay u baahan tahay in dadkii la register gareeyo, waxay u baahan tahay in xasiloonidii iyo nabadgelyadii laga shaqeeyo, in dadku ay si xora magaalooyinka dhan ku codeyn karaan. Waxay ku doodayaan oo kale, waxay leeyihin maamul goboleedyadii iyo hadda iyo dowladdii islama socdaan, magaalooyin badan oo aysan dowladdu ka hirgelin karinaa jira oo laga soo cayriyey guddiyadii doorashada iyo hawlihii iyo wixii oo dhan. Marka hadalkan ma la dhihi karaa dowladdu ay intaasoo process soo marsiisay oo madaxweynuhu sharcigii doorashada uu saxiixay waa hadal, sida mucaaradku ay leeyihiin, hadal fiican laakiin aan ficil la socon?
Waxaan kaa rabaa marka, sideedaba mashruuca kan hadda aan ka hadlayno oo doorashooyinku waa mashruuc u ballaaran oo u baahan in dhan walba laga fiiriyo. Waxaad ka garan kartaa oo kamid a hala sharci hala raadiyo, hala sameeyo, hala ansixiyo, laakiin waxaa ku xeeran environment badan oo ay dadku shaqada qabanhaya. Hadda waxaan rabaa inaan example kuu soo qaado. Waxaa la sameeyey xafiiska tirakoobka qaranka oo loogu talagalay inay diiwaan geliyaan dhammaan dadweynaha ka qaybgalaya doorashada. Fiiri, waxaa kaloo la sameeyey xafiiska diiwaangelinta muwaadiniinta si buuxda hadda uu shaqo bilaabo, waad la socotaan baan u malaynayaa. Labadooduba waxay shaqo ku leeyihiin inay u sameeyaan dadka ID-yadii iyo tirakoobkii dadkii ka qaybgeli lahaa doorashada. Waxaan rabaa inaan mid labaad haddana kuusoo xasuusiyo. Shaqo socota micnaha wax la inkiri kara ma aha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka boqolaal jeer bay TV-ga soo fariisatay oo ay sheegtay waxaa wixii shaqo ay soo qabteen, iyadoo madax ka ah guddiga doorashooyinka wax qabanaya. Gobolladii ay tagtay bay soo sheegtay, 6 bilood inay 8 bilood ku maqnayd bay soo sheegtay, inay soo xaqiijisay in lagu qaban karo doorashooyinka, diyaarna ay tahay. Maantana aanaan dib dambe inaan u noqono oo aanaan u baahnayn, keliya maalintii shaqadaas aan bilaabi lahayn dowladdu nuna amri lahayd samayso. Waxaa kuu soo haray, dadku waxay aad iyo aad uga hadlahayaan oo ay taataabanayaan waxay tahay labada gobol oo shakiga ku jiro oo la is oran karo in sharcigan iyo dastuurka iyo nidaamkan socday shaqada ah wax ma ka qaban karaan waa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland dowladda ballan qaaday in bilahan soo socda ama bishaanba ha noqotee inay doorashadu ka dhici doonto, loona diyaarin doono dadku meel ay kala aadi lahaayeen. Doorashada laftirkeeda haddana waxay tahay cusmad in caasimada iyo meelo lamid iyo dad meel tirakooba la geynayo. Magaalo walba nin kastoo MP ah maanta fadhiya xildhibaanada ka ah representative, magaalada uu ka yimid in kursiga la geeyo oo dadka shacabka si toosa u dooran karaan oo ay geey karaan.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Haye.
Waxyar waxaan hadal baa jiray adiga boobta saaxiibkii hadda tilmaamo oo tilmaamayo. Fiiri, guddiga xaqiiqa in xaqiiqa dowladda inay guddi u saartay, laakiin muhiimadda waxay tahay shaqada la rabay guddiga inuu qabto ma shaqadii Soomaali dhan u wanaagsaneydba mase waa shaqo dowladda ay dhinac uga jirtay rabto sida ay ayada rabto systemka inay loogu dhigo. Sidaan ka warqabna waxay tahay guddiga markii ugu horreysoo la magacaabay inuu doorasho kasoo tala bixiyo xorba ma ahayn, asaga ruuxiisa dooda ka bilowdeen qaar dana kala gedisan matalaya, yani xitaa dooduna ay ku qotonto dooda dastuurka la xiriirto. Leeyahay Soomaaliya horta madaxweyne noocay qaadanaysa, ma nidaam baarlamaani qaadanaysa, ma nidaam madaxweyne ah, iyadoo laga hadlayo doorasho. Aragtidaasna aragti waxay madaxtooyada ka imanaysay. Iyadoo guddi haddana hawl loo diray, intuusan soo tala bixin buu madaxweynaha wuxuu la shirayay maamul goboleedyada iyo dadka siyaasadda kala dhexayso. Laakiin waxaa xaqiiqa intaan guddi la dirin ka hor, intaan guddi la dirin ka hor waxay ahayd in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta siyaasadda la wadaaga ay maamul goboleedyada qayb ka yihiin in wax lagu heshiiyo, iyadoo la wada socdana guddi isku dhaf ah oo raalli laga wadaa in la diro. Dhinacna waxaa ka socda guddi hawshiisa, dhinacna waxaa ka socotay heshiis gaar ay yihiin maamulada iyo maxaana dowladda federaalka ah. Guddiga hawsha ay soo qabteen ay soo gudbiyeen, isla markii madaxtooyada la wareegtay sida ay tahay looma dhigin. Madaxtooyada isbedel badan bay ku samaysay nidaamka doorashooyinka, iyadoo danaha iyo rabitaanka gaarka ah ee mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya dadka hogaamiya la waafajinayo. Xukuumadda loogu soo celiyay qodobo xitaa waxaa ku jira dastuur ka soo horjeeda. Xukuumadda markii loo gudbiyey, xukuumadda ruuxeedu sidii bay u baasgaraysay, baarlamaanka haddana u yimi, baarlamaankuna dantiisa gaarka ah uu fiiriyey, isbedel ballaaran buu baarlamaanka ku sameeyey guddigii. Waa kan maanta madaxtooyada madaxweynuhu uu saxiixay fi nihaaya, labada aqalna ay baasgareeyeen. Nidaamka hadda sharciga doorashooyinka wadanka u degsan, dowladdu leedahay doorashaan ku qabanaynaa, guddiga hadda uu tilmaamay xildhibaan madaxdu leedahay doorashaan ku qabanaynaa, nidaamka iyo waaqica hadda jira lama jaan qaadi kara sababo badan, sababtoo ah asaga ruuxiisa qabya. Xitaa markuu madaxweynaha saxiixa kadib baa waxa ay qaadatay in guddi gaara loo saaro.
Maxamed, waa maqlaysa, wuxuu leeyahay qof iyo cod waa la qaban karaa, horaa loogu heshiiyey, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha ansixiyey, waana dhacaysaa, inkastoo mucaaradku ay ku doodayaan waa ma las waafaqsana ay leeyihiin.
Aniga mucaarad ma matalo, laakiin aniga shakhsiyadeyda iyo fahamkayga siyaasiga iyo waxaan ka dhex arkay waxa meesha jiraan kuu tilmaamaya.
Kow, inaan doorasho la qaban karin baan qabaa nidaamka sharciga hadda yaala sida ay tahay waqtiga dowladda u harsan. Haddii la leeyahay wax lasi fiir fakar waxa jira oo cid kasta ay ka dhadhacsan tahay, aniguna aan qabo oo ah sharcigan aanan socon karin waxaa loo sameeyey in lagu seeto dheereeyo maamulka hadda jirana waqti uu ku kororsaso ku doodaya yoolkaas baan hiigsanaynaa, inta aan ka gaaraynana waa in dowladda waqti loogu daro. Waana fakarka ay ka duulaysay xukuumadda uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne u yahay. Reasonkaan ku sheegay
Macnaha adigu waxaa qabtaa dowladdu waxay ugu adkaysanayso doorasho qof iyo coda in la qabto, waxay og tahay inaysan dhici karin, marka waqti ku darsi dadban waayo.
inaysan dhici karin waqti ku darsi. Sababtaan ku sheegaya number one, number one aan sababta ku sheego.
Waa tahay. Haye, haye, haye.
Number one, nidaamka sharciga la ansixiyey ma tilmaamayo inta sida deegaan doorasho loo sameynayo. Kow, ma tilmaamayo Xamar meeqa kuraas bay lahaanaysaa, maxay lahaanaysaa, yani ma tilmaamayo sida laysku waafajinayo deegaan doorasho iyo maamul goboleed. For example, nidaamka hadda sharciga la ansixiyey baarlamaanku uu bedelay waxaa ku jira in awood qaybsiga ay noqonayso 4.5. 4.5 iyo doorasho cod hal qof iyo hal cod isma qaadi karaan. Sababtoo ah fiiri, maxaa laga yeelayaa dadka meelo kala gedisan degan ee doorasho deegaan ay kursi kuraasan ay ka dhexayso? Maxaa laga sameynaya?
Waa tahay,
Maxaa laga sameynayaa deegaanka aan nabadda ahayn oo aan dowladda gacanta uga jirin, dadka jooga maysan xuquuq lahayn? Maxaa laga yeelayaa maqaamka caasimadda Xamar? Maxaa laga yeelayaa qoondada haweenka? Maxaa laga yeerayaa, maxaan idhahdaa, hay kuraasta Somaliland loogu talagalay?
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Waxaasoo dhan guddi kama jawaabayo.
Maxamed Deeq, maxaa ku difaacaysaa dooda Faysal ee ah waxay doonaysaa dowladdu inay waktiga dheeraysato, way og tahay doorasho qof iyo coda xilligan inuusan waddanka ka dhici karin, mana muuqato saasaanta ayuu leeyahay.
Yes.
Maxaa ku difaacaysaa fakarkaas?
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa walaalkii arrimihii hadda ugu dambeeyey oo lahaa dowladdu ma saan mana ma socon karta iyo ma shaqayn kartada. Horta waxaan rabaa inaan isla fahmno structureka dowladnimo iyo waxa ka dhisan maanta Soomaaliya. Miyaan isku diidana? Because inuu mugdi gelinayo aad moodaa uu siinhaya inay guddiga doorashada ee baarlamaanku ansixiyey maamulkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka ahaa oo baarlamaanku ansixiyo madaxa bannaan oo cidna aysan ku qabsan karin shaqadooda iyo danahooda, inuu hadda mugdi geliyo yiraahdo waxaa ku haysta madaxtooyada, horta waa ma filahayo, meel ka dhac bay samayn kartaa. Waxaa kaloo rabaa in dhaliilaha kale laga qaado xildhibaanadii laga soo doorto maamul goboleedyada oo laga soo doorto meel walba ee shaqaynhaya oo shaqadoodana aada ogtaa waxa ay tahay inay soo saaraan sharciyo kasta oo wadanka lagu hogaaminayo, ka doodaan, soo saaraan, haddii ay codeeyaanna ay tahay sharciyan in lagu dhaqmo oo lagu shaqeeyo. Taa miyaan isku diidana? Mugdiyada macnaha in laga saaro dadku waxaad moodaa inay ka daba laaban hayaan dadka mucaaradka ah, wax walbaba la mugdiyeeyo, la yiraahdo hebel hebel baa iskale iyo madaxweynaha u tali. Madaxweyne waa hay'adda ugu sarreysa wadanka, kulligood isaga hoos imaanayaan, ninkii kala saaran lahaa waa isaga. Isaga hadda haddaan ka dhigno maaragtay nin xulaynhayo oo qolaba meel ka raadinaya, structurekii dowladnimo iyo nidaamkii institutionka oo dhan baa dhacahaya. Taasi waa taas. Anigu waxaan aaminsanahan marka uu sheegaya walaalkii, marar badan baan dhegeysanay guddiga doorashooyinka. Xaliimana waa qof waayo arag ku ah, mutacallim ku ah, u haysatana khibrad badan shaqada ay maanta gacanta ku hayso, muddo badanna soo 6-5 sannadood bay soo haysay baan umalaynaya. Waxaan ka hadlaynana si u dhab yartaa waad fahmi kartaa. Shaqada marka aan laba u kala qaadno, inay hirgelayso doorashada ay qabanayso, inaysan hirgelaynin, golaha fulinta ku xiranta. Markaan ku raahdo magaalooyinka maanta la filayo in laga codayn karo ugu muhiimsan wadanka waa maamul goboleedyada caasimadahooda iyo intii soo raacda. Ciidamaha haddii la geeyo, sanduuqyo la geeyo, shaqaalaha ka shaqeeya ee sameeya oo diyaariya, makula tahay inaysan ka shaqeyn karin?
Waa tahay, waa tahay. Su'aal muhiima ku hayo, tan waa sii wadaysaa. Haddaayay hadalkaaga waxaa ku jiray dowladdu laba meel ama laba maamul goboleed ayaa cillad uga iman kartaa doorashada xaggeeda, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa tiri Jubbaland mar dhow ayaa doorasho la qaban doonaa. Sidaan ognahay Jubbaland doorashaa dhacday ee madaxweyne la doortay, ragaa ka hor yimid, muxuu ah madaxweyneyaal kala sheegtay, hadda way heshiiyeen. Marka dowladdu mar kale aan wax samaynaya hadday tiraahdo, waktiga yar ee hadda doorashada ka dhimana loo jeedo, dagaal cusub hadduu meeshii ka dhaco, soo lama dhigi karo dowladda laftirkeedu sida hadda adiga aragtidaadu aan ka dhadhamiyey dagaal ayaa lagu samayn doonaa kadib aa doorasho la sameyn, sababtoo ma ogola isagu inuu dowladdii la hadlo. Marka taasoo fursaddii xildheeraysigiisoo meeshii ma imaanayso.
Cabdulqaadir, waxaan rabaa taas inaan wax yar ku iftiimiyo. Anigu horta technically ma ahay ciidan iyo askari dagaaladiisi ay u dhacayaan iyo meelaha la qabanaya ay tahay, laakiin sida shaqadu ku socotaan abaari karaa. Gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe maanta waa waxa ay targetka Soomaaliya ay ciidamada Soomaaliyeed la ii sheegay iyo dowladduba ay danaynhayaan. Kismaayona waa la tegi doonaa, taas waa garantiyo laftirkeedu. Ma filahayo ciidan dowladeeda socdoo qaran In inta lagu hor yimaado loo diidi karo meesha ay shaqa kasoo qabanayaan ama ay tagahayaan. Macnaha waa waxaan cabirahayo, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa maamul maanta ka dhisan Jubbaland oo uu madaxweyne iyo system iyo wasiirra ka samaysan yihiin in dowladda maanta dhexe aysan shaqa iyo u tagaynin doorasho in laga soo qabto. Waa u diyaarsan tahay waxa ay ka qaban lahaayeen, meeshay ku qaban lahaayeen doorashooyinka iyo qaybaha ay tegi lahaayeen.
Kuu muuqataa wadahadal in lagu qaban karo doorasho kale oo Kismaayo inta la tago Axmed Madoobe ogolaanayo, ma kula tahay? Mise way kuu muuqataa in haddii doorasho kalea la qabana la yidhaha dagaal uu daba socdo, dagaal meeluu ka socdo iyo dhibaatana sidee doorasho u dhici kartaa?
Haddaba taasaan rabaa inaan kaa shaafiyo. Waxa weeye targetka dowladda anigu markaan qiyaasay caqli ahaan iyo fikrad ahaan in maamulada degmooyinka xorta ah ay ummadda codkooda maanta geysan karaan in laga shaqeeyo sidii loo tegi lahaa looguna geyn lahaa bahalkaas. Wax in maamul la dhiso inaan la dhisin, ama ha horeyso ama ha dambeyso, taas waa way kale. Laakiin hadda jadwalkoodii sidaan wax u fahmo waxay tahay in degmooyinka inta la xoreeyo la geeyo sanduuqyada, dadka ayagoo arkaya la yiraahdo coday waa kaas, cidaad doonaysaan ku shub siiya idiin noqon lahayd representative. Waana waxa keliya ah iyo shaqada keliya maanta dowladdu ka shaqeynayso. Maamul goboleed dambe waxaan u malaynayaa systemkii xulashada waxaa hadda waxaan rabaa inaan tusaale kuga soo qaado xildhibaanada maanta jira ee jooga baarlamaanka ee 4tii sane ee hadda aanu u shaqaynhayay ummadda oo samaynhayay. Waxaan filahayaa mar looga dhawaaqahay Puntland aan maqlahay lalahaa selection bay ahaayeen, masiirka Soomaaliyeedna kama go-aan kama gaari karaan. Waa in dib loo soo noqdo oo hadda shacabka la weydiiyo ciday rabaan iyagu soo doortaan, laakiin kuwa hadda noo joogo annagaaba soo dirno selection bay ahaayeen, see masiirka dhan ummadda Soomaaliyeed uga gaari karaan? Micnaha wejis runtii ay ba xoogaa yara moodaa inay
Waa tahay. Adi marka waxay kula tahay wax kastoo dhaca in dowladdu ay qaban karto doorasho.
Waa la qaban karaa. Waa la qaban karaa hadallada ay soo gudbisay.
Ma kula tahay adiga dowladdu inay doorasho kale Kismaayo ka samayso, doorashadii weyneydna laga hirgeliyo, Puntland laga hirgelinayo, inta kalena ay hawshu isku dhacayso, doorashada dowladdu ay saxiixday ama uu madaxweynuhu saxiixay sharciga ee qof iyo coda in la qaban karo?
Waxa dastuurka ku qoran waxaan ahayn, hadday rabto dowladda inay qabato waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed.
Maxaa ka khaldan waayihiin marka?
Wax yar markaan tilmaamo.
Haye waay.
Dowladdan mandatekeedu waxay ahayd waddanka inay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda say u dhacaysana waa naqaanaa. Sida hadda yacni sharciga doorashooyinka uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, doorasho qof iyo coda ma ah. Magaca waa la siiyey, laakiin doorasho qof iyo coda ma aha. Sababtoo ah inuusan doorasho qof iyo cod ahayn waxaa tilmaamidii ku ah in la yidhi awood qaybsigu waa qabiil. Waxaa daliilidii ku ah in qayb ka mida waddankii aysanba leedahay maamul gaar u taagan oo dowlad madax bannaan oo gaar aan nahay. Qayb ka ah in cid kasta in waddankii qaybo badan oo ka mid ah oo population badan oo Soomaalida ay ku nool yihiin inaysan dowladda gacanta ugu jirin. Waxaa kaloo ayadana jirta waxa weeyaan in ay jiraan maamul goboleedyo dowladda federaalka ah awooddooda Xamar bay ku urursan tahay, military ahaan kama taliso, maxaan idhahdaa, hey, maamulada kale. Haddii marka dowladda federaalka ay ku mashquusho awood aysan lahayn inay isticmaasho, waa ku celinaya, awood aysan lahayn inay isticmaasho, hadduu qofku ku mashquulo wuxuusan hirgelin karin inuu ku hirgelo waqti ku lumi, macnaheedu waxay tahay wax kale u qarsoon. Wixii ka soo haray inay dadku aadaan doorasho qof iyo coda ee ka baxsan dowladda federaalka waxay uga baahan tahay in heshiis la gasho cid kasta ay wax kala dhexeeyaan. Waxay heshiis la galaysaa isfaham inay ka gaaraan maamulada, in heshiis kala gaaraan xisbiyada siyaasadda. Sababtoo ah fiiri, cid kastoo u sharaxan nabad iyo nolol ama madaxweynaha ha noqoto ama cid kale ha noqotee, wuxuu ula siman yahay doorashada dadka kale ee mucaaradka ah ee ambitionka ama aragtida siyaasadeed kale inay xil qabtaan.
Waa tahay. Hadda 27-ka waxaa la sugayaa baarlamaanka guddiga doorashooyinka inuu tago. Dad badan waxay aaminsan yihiin guddiga waxa uu geyn doono already ama waa lasii ogaan karaa, waa la qiyaasi karaa. Maxaa ku qiyaasi kartaa adi? Guddiga muxuu la tegi doonaa? Ma in doorashadii uu ku adkaysto qof iyo codkii, ma balaan kaluu geyn doonaa, ma qorshe kaluu geyn doonaa? Maxay kula tahay?
Waxa mudan cid kastoo waxgarada inay soo dhaweyso hadalkii prime ministerka. Inay xukuumaddu arrinkaa la wada qabto inaysan la qaban waa issue kale, sababtoo ila wareedyaha jira dhahaya madaxtooyadu arrinkaa ma qabto, laakiin anigu ma ogi. Laakiin waxa prime ministerka hadalkiisa in lasoo dhamudan waxay tahay guddiga baarlamaanku uu xil saaray shaqada loo diray ma ahan shaqo kale inuu soo qabtay, waxay ahayd nidaamka hadda, yani sharciga madaxweynuhu uu saxiixay baarlamaankuna uu ansixiyey, in caqabaadka ku jira sida loo xalin inay kasoo tala bixiyaan. Waxay ku mashquulsan yihiin weli nidaamka baarlamaanku ansixiyey ee ah doorasho qof iyo cod ah.
Taasna waxay cid kastaba sida prime minister sheegay. Prime minister wuxuu sheegay, fiir, saddex qodob uu sheegay. Wuxuu sheegay number one, doorasho la isla ogol yahay. Waxay taa meesha ka saaraysaa waxa la isla ogol yahay marka hore inaysan jirin. Number two, wuxuu prime minister sheegay inaysan jirin wax ku darsi, sababtoo ah 4-tii sano in waddanka doorasho ka dhacdo waa wax ammaankeena iyo horumarkeena u wanaagsan. Taa waxay meesha ka saaraysaa shakiga ah inay dowladdu u qarsaneed nidaam kale oo meesha ku jira, sababtoo ah fiiri, marka hadalka prime minister ka dhuuxdo, analysis ku samaysa, annaga waxa qalbiga ku jira barnaamijka, laakiin analysiska waxaan analyze garaynaa oon taxliilinaa hadallada uu sheegayo. Hadallada uu sheegayo inuu prime ministerku ayadoo 4 bil mandateska dowladda ka dhimanta uu yiraahdo dowladdeedina waxaan maanta ka dambeysa shaqadeena ka dhigana doorashada aadna, macnaheedu waxay tahay wixii aan 3-da sano soo qabanayno idil
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waa ka guuraynaa, waddo cusub aan bilaabaynaa.
Faisal, Meel fiican baa ka wadaa. Arrintan arrin muhiim buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay ani aragtidayda waxaan laga yaabaa in madaxtooyada aysan ku waafaqsanayn hadalka ra'iisul wasaaraha, oo macnaha uu isagu aaminsan yahay in khilaaf ahaan dhinaca doorashada ee uu jiro, waa fikraddiisa. Marka adiga marka hore taas ma qabtaa? Midda kale uu leeyahay qorshe hore u degsanaa inuusan jirin baa ka muuqata hadalka prime ministerka. Arrimahaas ka waran.
Labadaba horta waxaan rabaa inaan yara horta brief ka taabto.
Haye.
Sharciga nidaamka doorashada ee la ansixiyey ee baarlamaanka ka soo baxay 275 iyo 54 inay yihiin baan u malaynayaa. Waxaad ii sheegtay ood ku macnaysay inaysan ahayn qof iyo cod sharcigaa soo baxay. Kulley inaad akhristan waa dhici kartaa. 350 iyo xoogaagaas qofood ee baarlamaaniga ah jooga waxa ay saxiixeen ma wax kaloo aan ahayn baa cod iyo doorasho mise waa wax kale wey?
Mid-
Taas horta wax lala yaabo wey. Anu hadda inaan dib ugu noqdo waa dastuurka waan hayaa, inaan dib ugu noqdo weye.
No,
Macnaha ma wax ayaguna dadban waa kuu soo socota, waa kuu socota.
Raalliga ahaa may raalliga Ma ku imanaya. Adiga waxaad ii fasirtaa in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod iyo meesha iska qaban karto matalaad qabiil ku dhisan.
Xisbiyaday noqonaya, xisbiyadaa noqonaya matalaad qabiil ku dhis, waa in 4.5.
Doorasho deegaanku maxay noqonaysaa?
Qofka
Waxaan isla qirsanahay aniga adigu hadda haddaan ku geli raalliga, waxaan isla qirsanahay adigu, yani waxaa laga yaabaa inaan anigu fahamkaadu ka sare waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabaa inaan iigu macneeyo qof kasta oo maanta igu tilmaami karo doorasho meesha iska qaban karayso iyadoo wadankii qaybo badan oo ka mid uusan dowladda gacanta ugu jirin, bayskuna waxa lagu dooranayana ay tahay qabiil oo 20 275 oo aqalka hoose markaan ka hadalno ay tahay doorasho degaan inay tahay, si aad ugu qayban leed ma qabiil baa jira hal meel ku urursan?
Kulli waxay ku qeexan
Ma qabiil Soomaaliyeed baa jira? Guddiga waxa loogu saaray waxay tahay inaysan practical in la qaban karinba.
Maya.
That means guddiga goormaa la saaray? Guddiga qabyatirka baarlamaan haddaba inuu baarlamaanka hortaga la rabo, ma markii sharciga inta la baasgareeyay baarlamaanku qalinka ku duugay, madaxweynuhu qalinka ku duugay kadib baa la saaray, mise ka hor bayd in laga fakaro? Yani caqliyadda waxay ku siinaysaa waxa ay dib ka saxayaan, maxay marka hore uga sixi waayeen? Waxay dareemaysaa marka hore inuu arrinkaani arrin rush ku jiray, pressure baarlamaanka la saarayay, madaxtooyada ay ku dhex jirtay, la rabo waxaan in lees dhaafiyo si qoortii loo leeskaga xiro, hadhowna la yiraahdo haddana dib wax loogu laabanaya. Maxaa yani guddiga ilaa hadda sharci la ansixiyey oo baarlamaanku intaasoo sano haystay waqtiga.
Qodobo ka dhimanaa wey, qodobo ka dhimanaa wey waxa ay raadiyeen. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo talabaad. Waxay tahay, waxaa tiri doorasho laisla ogolyahay. Inta aan ognahay aniga adaga waxaan filahayaa 58 xisbi in ilaa hadda registraysan yihiin oo shakhsiyaad ah. Ilaa hadda ma hayna xisbi oo ah national ah ama xisbi qaran ah oo maanta ama kan dowladda hadduu samaysmo ka hortegi karo oo awood u leh oo meel walba inta waddanka gaaraan ay samayn karaan publication samayn karaan. Saamileyda hadda laga hadlayo is not 58-daas. Waxaan anigu qaba wey, saamileydu waa inay inta isu soo reebaan, isoo howlgalaan, at least markuu yaraata laba iyo saddex ay soo harto. Soo ma?
May, laakiin taas Taas waa fakarkaaga.
Saamiley kale miyaa jirta?
Xisbi kasta wuxuu aaminsan yahay inuu tartami karo.
Ku fakartay.
Ha.
Anigu maanta haddaan xisbi sameeyo, saamileydaan kamid ahay, soo maha?
Haye. Ha.
Shaksi anoo ah hadda ogow, waa qof keliya.
Saamileyda waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka, waxaa ka mid ah muxuu ahaa maamul goboleedyada, xitaa waxaa soo gelaya international community-ga oo laftirkoodu dhaqaalaha iyo howlaha iyo Soomaaliya ilaaliyaa soo gelaya.
Cabdulqaadir, waxaa fariisan doona oo ka hadli doona arrimahan aan ka hadlayno waa maamul goboleedyada iyo xisbiyada qaran ee soo bixi doona. Hadda fiir, soo bixi doona waa mustaqbalka ogow. Sharcigooda ilaa hadda baarlamaanka hor yaallaa, lama dhamaystirno, lagama shaqayn. Wixii ka dambeyn in shaqa loo kala diro, nin walba la yimaado shuruudaha laga rabo, soo ma?
Waa tahay.
Sarax, Yusuf.
Haye.
Waxaan kaa rabaa marka, waxaasoo dhan usu taxliilina waxay tahay arrintii shakiga ahayd uu yiri prime ministerka hadalkiisa iyo xukuumadda inaysan iswaafaqsanayn baa meesha ku jirto. Waxay taas hoos imaanaysaa marka aan wada fasiraad u sameeyo, waxay tahay baarlamaanka Iyo madaxweynaha iyo golaha fulinta horta waa dad isla wada shaqeynaya. Shaqadaan hadda ka hadlayna wada hayaan. I don't believe waxaysan la ogeyn ayagu hay-adahan aan kuu sheegahayo dastuuriga ah inuu inta prime ministerku istaago isagoo go-aan kasoo go-ayo waxa uu rabay, waqtigii uu rabay inuu samayn karo ama samaynhayo ama hadalkiisa loo fasiri karo. Waan la qabaa inay la qabaan iyagu la og yihiin, because hay-adaha ka shaqeynhaya meesha oo arrinta tan soo bandhigahaya oo sharciyada iyo nidaamka diyaarinhaya oo maalin walba amarada iyo guddiyada samaynhaya waa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo intii shaqadiis guddiyada jiraawe. Inta prime ministerku ka baxo, banaan istaago, sidii shaksi qof ah inuu u hadlo oo go-aan asaga ka yimid shacabka u sheego, ila ma aha. Mana loo
Waa mahadsan tahay Faysal iyo Doctor Maxamed Deeq, waa idinku soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaa kelibiyo ama fiidiyoyo kooban oo ay barnaamijka kaga qeyb galayaan noo soo diray rag aqoon-yahanaha oo barnaamijka toos ula socda. Raggaasi waxay isugu jiraan looyaro, fanaaniin, guddoomiyeyaal xisbi siyaasadeed iyo rag kale oo aqoon-yahano ah oo meelo kala duwan jooga. Qeybta ugu horeysa ayaan markan soo gudbinaynaa, iyadoo qeybaha kalena qeybaha dambe ee barnaamijka iyana aan soo gudbin doono. Barnaamijkana doodeena waa isku soo noqon doonaa, balse fikradaha ay qabaan dadkan aan soo gudbiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ku nool magaalada London. Waxaan jeclaystay in aan fikradeyda shakhsiyanka ah ka dhiibto hadal dhowaan kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheeda Mister Kheyre oo ku saabsanaa qabashada doorashooyinka loogu talagalay inay dhacdo horaanta 2021-ka. Number one ama ta koowaad aan jeclaysta waxay tahay inaan taageeradeyda u filiyo in arrinkaasi uu yahay arrin muhiima oo tallaabo loo qaaday dhinacii toosnaa ay tahay, oo aan loo baahnayn haba yaraatee in marnaba doorashada dib loo dhigo, maadaama dib u dhigista doorashadu ay keeni karto dhib ka badan kan hadda jiro, iyadoo ay dad badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ama siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo qaar badan oo maamul goboleedyada ahba ay dhammaantood digniina ka bixiyeen cawaaqib xumo ka imaan karto haddii doorashada xilligeeda ay dhici weydo. Khilaaf badan bay Soomaaliya soo martay, khilaaf cusub oo hadda ku saabsan doorashadan looma baahna. Mar kastaba hadda dhowrka waqti ugu dambeeyey doorashada, iyadoo xiliyadan xiliyo ka adag lagu jiro ayaa waqtigeedii la qabtay. Ta kale ee aan bogaadinayo xaggayga fikradeyda waxay tahay in wax kasta oo ku saabsan doorashadaas ay noqoto wax inclusive ah oo cid walba oo ay khusayso lagala tashto, oo aan cidna gooni ahaan loo riixin, ama xisbi mucaarada ha ahaado ama dowlad goboleed ha ahaado, oo uusan ruuxna isku dayin inuu isagu keligiis go-aankeeda qaato. Wadankan waa la wada leeyahay, siyaasadiisuna waa mid dadkoo dhan ka dhexaysa. Xataa haddii go-aan ka duwan la qaadanaya, kaas waa inay noqotaa wax consensus ah ama la isku wada raacay oo dadku ku wada faraxsan yahay, ruux walbana taladeeda laga qeybgeliyey. Labada qodobba waxaan u arkay inay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca saxda ah. Xisbiyada mucaaradka ah iyo maamul goboleedyadana sida lagu marti qaaday waxaan ku dhiirigelinayaa inay iyaguna ay noqdaan active member oo wixii looga baahan yahay ka qaybgalka iyo habsami u socodka sidii doorashada loo qaban lahaa. Dhammaanteenba haddaanu nahay Soomaali aynu ka wada qayb qaadano oo waddadaas noo furantay ee xorriyadda ahayd ee ahayd ku saabsanayd in afartii sanaba hal mar doorasho la qabto sideedii loo qabto oo aan wax dib u dhaca lagu sameynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Maxamed Weli Cabdi. Haddaan fikirkayga ka dhiibto hadalka ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray ee ah inuu qabanayo doorasho wakhtigeeda, ani Maxamed aan waxaa u arkaa sheekadaas waxa la iska dhahay oo yani oo macno ay ku fadhisay aysan jirin ama yacni ay u samaynaysaba dadka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Doorasho in la qabto waa wax sharci ah, waqti loogu talagalay in lagu qabto wax sharci waaye. Laakiin waqtiga hadda uu ra-iisul wasaarahan leeyahay doorashan waqtigeed ku qabanaya waa waqti ka yar 6 bil, 5 bilba ka yar waqtiga loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Wax diyaar garow uma jeedno, cid wax kale yacni u socota uma jeedno. Inuu asiga keliya intuu meel soo fariisto uu yidhahdo doorashan waqtigeeda ku qabanaa, waxaan u arkaa inuu ku cayaarayo aqligeenna iyo dadka aqliga yacni ehelkuwa Soomaalida ah.
Waa ujeeda dad yani mucaarada iyo dad kale oo dhahay waa soo dhaweynaya, laakiin lafsadooda waa dad waxba ogeyn oo yani ayaga naftirkooda aan waxba dhaamin xagga yani fikirka asiga soo u fikirayo kaleeto ah. Maxaa dhacay in doorasho waqtiga lagu qabto privilege ma aha oo ra'iisul wasaaraha la weydiisanayo oo dadka uu favor ugu sameynayo oo dadka Soomaaliyeed. No, it's not like that. In doorasho la qabto waa sharci, waa qaanuuni waaye, waqtiga lagu tala in lagu qabto waa qasab waaye. Wax dadka Soomaaliyeed marka ay weydiisanayaan ma aha yacni oo ayaga loogu roonaanayo, xaquuqda ay leeyihiin waaye. Haddana doorashadii waxaa ka dhiman waqti ka yar 6 bil. Haddaan doorasho qabana waqti waxaan u arkaa inay tahay mira habaabis kale. Ani fikirka aan qabo waxay tahay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisaba iyo inta la shaqaysaba ay qirtaan inay ku fashilmeen in doorasho waqtigeeda ay qabtaan, inay ku fashilmeen shaqadii loo dirtay 4-tii sano hadda yani ku dhawaadka xilka ay ahayeenna ay ku mashquuleen yani waxyaabo kale ma taqaannaa oo munaasab ahayn iyo ma taqaannaa kulley dadka way jiraan ayaga taageersan oo ku faraxsan, laakiinse annaga dalka wax ka leenahay, Soomaaliyaan nahay, yani dadka wax soo bartaan nahay dalkan, wax xaq u leenahay inaan ka hadalno yani wixii yani xaq u leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Daawud Maxamed Fidow, Daawud Balile, joogana magaalada Muqdisho. Waxaan soo dhaweynaa horta oon aan soo dhaweynaya, si aad u soo dhaweynayaa fikirkii ama hadalkii uu jeediyey maalin dhaweyd ra'iisul wasaaraha ee ahay in doorashada waktigeeda lagu qaban doono, in doorashada waktigeeda lagu qaban doono. Khaasatan waxaan ku soo dhaweynaa oo aan uga helay waddanka xaafad iyo mucaarad iyo shacab iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa soo dhoweysay oo u wada riyaaqday. Marka saas daraaddeed anigana waa ku faraxsanahay, wax la soo dhoweeyena way tahay sida ummadda u faraxday oo ay maaragtay ugu qanceen waa ka helay fikirka madaxweynahana, fikirka ra'iisul wasaarahana Xasan Cali Kheyre.
Waa tahay daawadayaal, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkii fikradahooda barnaamijka kaga qayb galay ee qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jiray. Dad badan ayaa fiidiyoyo noo soo diray ilaa iyo hadda, iyaguna toos bay barnaamijka ula socdaan. Waxaan rajeynayaa inta aanu ka gaarno in ilaa labo, saddex, afar wixii aan heli karno inaan iyana fikradahooda soo gudbino. Barnaamijku waa barnaamij aynu wada leenahay dhammaanteen. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka doodii ayaan dib u galayaa. Mar kale haddaan idin xusuusiyo, doodda waxaa igala qayb galayaa Faysal Aadan oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan magaalada London, iyo Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isna reer Londona oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halkan ku nool, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida. Meel kastoo aad joogtiin waa mahadsantihiin. Faysal, aan kugu soo laabto. Doorashadu way dhacee iyo ma dhacayso, muddooyinkan way isla socotay, laakiin waxaan rabaa inaan su'aal muhiima ku weydiiyo. Dowlad walba iyo shaksi kasta iyo markii waktigiisu soo dhammaado waxbaa lagu xasuustaa. Hadda dowladdan 4-tii sano in yar baa hadda uga dhiman. Waxaa dhici karta doorashadu inay kusoo laabtaan madaxda hadda joogta oo ay guulaystaan iyo in laga guulaysto sidii horey aan usoo aragnay. Marka adi aragtidaada, maxaa lagu xusuusan karaa dowladdan hadda shaqaynaysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo shaqada raggii isla bilowday ah ilaa haddana isla socda? Aragtidaada, maxaa wanaagsan oo lagu xusuusan karaa, maxaa ka qaldamay oo lagu xusuusan karaa, adoo inta ugu muhiimsan soo koobay?
Wallahi horta su-aashaas waqti dheer ay u baahan tahay, dhinacyo badan in laga fiiriyo u baahan tahay. Su'aal hadda si kooban looga jawaabi karo ma aha. Laakiin aniga aragtidayda, nidaamkan dawliga hadda aan ku dhaqmaynahay wuxuu soo bilowday 2000. Madaxweyne madaxweyne uu sii bedelayay, nidaamba nidaam ka dambeeya fursado iyo wuxuu haystay opportunities fara badan oo wax ku samayn karo. Qof kasta hina cabirka uu isticmaalayo marka uu rabo inuu cabiro horumar baa la gaaray ama dib u dhac baa yimid, qof kasta hiba cabir buu wataa. Waxaa laga yaabaa dadku inay kala cabir duwan yihiin. Aniga ka shakhsi siyaasad ahaan oo culumta siyaasadda iyo issuegan in badanna wax ka akhriyay, in badanna wax ka qoray, waxna bartay, fieldigaygan oo kaa yahay, waxaa ii muuqata inaysan jirin wax weyn oo la taaban karo oo dowladdan lagu xusuusan karo. Waxa waaye tilmaamaanan ka bixinaya. Soomaaliya waa waddan colaad ka soo kabsanaya oo ma ogtahay la rabo in marxaladda hadda intii jirta laga saaro, marxalad ka gedisan waddanka loo horseedo. Cidda keliya oo bedeli karta, isbeddelkaa samayn kartana waa hoggaanka. Hoggaankuna waa in la yimaado aragti siyaasadeed oo ku dhisan Soomaalinimo oo lagu badbaadinaya waddankan asaga ah.
Sidaan sheegay, waxaan waa sooyaal, qofba qofka ka dambeeya wuu ka fursado fiican yahay. Miisaamka aan ku cabirayna waxqabadkiisuna wuu ka sareeyaa kii hore, sababtoo ah, for example, sidaan u cabirayo dowladda Farmaajo ka gedisan sidaan u cabirayo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Shariif baa kasii dambeysay, Xasan Sheekh. Marba marka ka dambeeya hamiga iyo dadka Soomaalida waxa ay rabaan wuu kasii kordhaya intii hore. Haddii marka aan ku cabirno wixii dowladihii caadiga ay qaban jireen wax lamida, qofka in meeshii weli la taagan yahay, waxay i muuqanaysaa in maxaan rahdaa. Marka haddaan ku salaabto waxa asalka u ah marka ee wanaag noo horseedi karta, waxa asal u ah inaan moogtahay heshiis iskaga wada nahay, xasilooni siyaasadeed iyo heshiis inay mujtamacu yihiin, raallina u yihiin inay wax wada yeeshaan, wax dowlad wada dhistaan, hal meel iskula wada socdaan. Kadib baa challengeski caqabaadka la wajihi karaa. Dowladdan intii ay jirtay waxaa dhaawac weyn ku yimid wadajirkii dadka Soomaaliyeed, wuxuu dhaawac weyn ku yimid heshiiskii u dhexeeyay bulshada qaybahooda kala gedisan, ilaa dadka qaar ay tilmaamayaan in yacni xasaasiyaadka qabaa'ilka oo dadku qabiilba qabiil inuu ku eedeeyo, qofba qof tuhmo, iyo awoodda oo koox gaara gacantooda inta lagu ururiyo, inta kalena bannaanka loo saaro, ay noqdaan dad mucaarad ku ah systemka dhammaanteed. Marxaladdaas marxalad ku habboon meesha ma aha, ma aha. Waa marxalad la rabo qof kastoo xilkaa imanaya noqdo qof nabadoona, dadka isku wada, wax fara badan xeeriya. Yacni Villa Soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska meel kasta oo qadiyadda Soomaaliya meel Soomaalinimo ay u ekaato. Waxaan la soconaa waxay tahay intii Soomaali waxa waaye
Maxaa ula jeedaa Soomaalinimo u xafiis aan dad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan aysan ka shaqayn miyaa maqashay?
waxaan kala Waxaan kala jeedaa, fiiri, haddii aniga iyo adiga iyo Cabdirasaaq aan xukunka isku koobno oo koox gaara
Haye. Qolo walba markeeda isku koobta. Taas Faysal, dee taas dib yaan ugu noqon. Wadan walba waa saas.
Nadar dhegeyso, fiiri, look.
Wadankan aan joogno hadda, qolada xisbiga talada haysta xukunka isku kooba.
Look, look,
Qoladii ka horreysa, Xasan Sheekh iyo tiimkiisii, waad la socotaa, iyagaa isku koobay.
Look.
Kuwii ka horreeyay waa saas. Marka qofka hadduu qofkan ku fakar noqdo, haddii laakiin haddii middu ay beel tahay waa gooni.
Fiiri, fiiri, nidaamkeena dhanoo hadda aan ku shaqaynaynaa beel ku dhisanba. Madaxweynaha beel buu ku joogaa, baran beel buu ku joogaa, cid kasta.
Marka waxaad aaminsan tahay xafiiska madaxweynaha in beeshiisu ay ka shaqayso?
No, no. No, afka ha ii gelin, afka ha ii gelin, kumaan oran.
Haye.
Fiiri, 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 waxayna dhegeyso.
Saasa wadaa. Haye.
Fiiri, fiiri, waxaa hadda bayskeena siyaasadda ku fadhisa waxa weeya wax aanan wanaagsaneyn oo qabyaalada. Tuhum baa jira. Tuhumka waxaa la rabaa, fiiri, xalaal maalin cadaa la qutaa. Waxayna dhegeyso.
Haye.
Xalaal maalin cadaa la qutaa. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah ee qaranka hogaaminaya ama cid kasta ee awood iyo xil muhiima qaranka aan u haysa in xafiiskiisu ay u ekaato xafiis Soomaali u adeegaya.
Meel fiicana ka wada. Haye.
Thank you. Waxaan rabaa su-aashan laftirkeeda inaan qayb ka qaato.
Haye.
Sideedaba walaalkay wuxuu moodaa inuu isku compare gareynaya maamuladii lasoo dhaafay iyo kuwa hadda yimid iyo kuwa dhexe iyo kulli. Waxa weeye dowlad walba iyo system walba oo yimaadaa wuxuu la yimaadaa aragtidiisa iyo nidaamkiisa iyo sidoo wax u qaban kara iyo jidku mari lahaa. Waa u balangaraysan tahay, waa qof walba waa la imaan karaa. Tii Xasan oo uu yiri way fiicnayd oo nidaam, anigu hadda markii horena asagaa caddeeyo, yiri anigu mucaarad ma ahi, dowladdan kama soo horjeedo. At same time haddana dhaliilihii buu qaatay.
Tii Tii Xasana fiicnayd baan
Dhaliilihii buu qaatay markuu inuu difaacdo oo runtii way fiican tahay.
Haye.
Maslaxadii iyo isu soo jiijiidkii iyo dhibaatadii iyo fowdadii iyo wixii laisla kala dhex marahayay iyo dhibaatadii Xasan ka dhaxlay meesha iyo sanadkii ugu dambeeyay oo naga tag, naga tag, naga tag lagu hayay oo intaad aragto mucaarad oo kasbaday. Haddii jidkiisii lagu wadi lahaa walaalkii oo maslaxadda uu hadda sheegaya nabadoonnada ay kamid yihiin, maxaa dhalan lahaa maanta meesha la taagan yahay la taagan yahay? Waxaan rabaa marka inaan yaro sharxo. Dowladda maanta jirtaa waxay u timid fowdo iyo nidaam xumo aan dhoweyn haddii systemka markaas jira siday rabaan loo wada aan la gaari karin xalkeeda. Ciidamadii waxaa ka wada buuxa Shabaab, waad ogeyd. 4tii sano Xasan bay aada ugu gurmeen oo dowladda ka horreysa ahayd. Waad ogtahay shaqaalaha dowladda Shabaab baa ka buuxa. Waad ogtahay hantida la boobahayay oo aan record loo hayn oo meel walbaba boorso inta lagu qaato qof walba uu leeyahay intaas wax macnaha lama soo koobi karo.
Hadda xataa mucaaradku waxay ku eedeynayaan hay-adaha qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo meel walba, in Shabaabku xiriir la leeyihiin uu ka buuxo. Taas mar walba la isku eedeeya.
Waan kaaga jawaabay.
Haye.
Systemka mar hadduu saas u halaysan yahay ood markhaati iiga tihiin inay jirtay, sida lagu nadiifiyo oo lagu dhex galaa waa adag tahay ilaa loola yimaado wejiga nidaam kale in la helo ma ogyihi. Dowladda waxaa 2 sano uga dhuntay inay kala shaandhayso. Dowladdu waxay uga dhuntay inay kala shaandhayso xaqiiqada meesha ka jirta iyo nidaamka meesha ka jiray iyo inay la timaado wacyi cusub.
Wuxuusan walaalkay inkiri karin maanta dhaqaalaha Soomaaliya tii hore inuu ka dhaamo. Wuxuusan inkiri karin in ciidamada iyo nidaamkooda usan ahayn. Macnaha compare markuu samaynayo meesha iyo meel u dhow iyo meel lagu xasilin kara midna inaysan ahayn. Waxaan ka wadaa marka walaalkay rabaa inaan xaqiiqadeeda u taataabta aan ka wadaa waxay tahay waxyaalaha dhisnaa ee kuwa waxyaalaha dhisnaa oo maaragtay waxaan kaa rabaa waxyaalaha dhisnaa ee maanta kuwa maanta jooga ay burburiyeen horta nooca ay yihiin iyo systemka ay yihiin. Waxaan xaqiiqsana oo maanta xaqiijin karaa oo aan ogahay oo aan runtii ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed qof walba fikradiisu qabi karaa ay la qabaan deganaansho maanta uga weyn ummadda midda maanta jirtaa lama arko. Su-aasha ii dheeran weydiiyana waxay tahay oon rabo inaan arrintan dhexgeliyaa waxay tahay haddii systemka maanta jiraa doorashada waqtigeeda uu ku qaban waayo waxa dhacahayo cawaaqib xumada ah iyo cidda samaynaysa iyo awoodii awooda meelaha jooga.
Laakiin Laakiin mid Muhiimaa jirta, mid muhiimaa jirta aan ku weydiinaya.
Inuu ninkaa iga jawaabaan rabaa. Macnaha waxa weeye wixii institution dhisan.
Dowladdii hore Xasan Sheekh qaladaad ha dhacaan, laakiin xiriir fiican wuxuu la lahaa maamul goboleedyadii ilaa markii ugu dambeysay doorashada loo wada dhan yahay oo heshiis ku wada yihiin la wada aaday.
Waa khalad, waa ogahay. Maamul
Laakiin hadda muranka waxuu ka taagan yahay dowladdii maamul goboleedyadii mala wada socdaan.
Okay.
Haye.
Kaaga jawaabo. Systemka maanta jira ee dowladdu waxay istustay inay maamul goboleedyada caqabad qayb kamid ay yihiin, laakiin sidii ay ula dhiirgalayn lahaayeen ay la yimaadaan iyadoo xasilooni darrana aan la abuurin, cidna aysan dhibaato u imaanin, in maamul goboleed sida u face garayn lahaayeen ay sameeyaan. Wayna dhacday, qof walbaa markhaati ka ah, dad badanaa ku ammaanahayo oo le systemadii hore hadiina la yareeyey, mid dowladda raacsan iyo system iyo dowladda isla shaqeynayo horta inoo yimaada waa fiicanta, ayagaa laga rabaa in dhamaystiraan.
Maxaa lagu xasuusta, maxaa lagu xasuusan karaa adiga aragtidaada?
Shaqadooda.
Su-aashu markii hore waxay ahayd dowladdan maxaa lagu xasuusan karaa?
Waad weydiisay. Waad weydiisay.
Haye.
Ma hadday baxdo?
Adoo soo koobaya ha.
Waa soo boodaya. Ma hadday tagaan mise haddii nidaamka iyo systemka wax u kordhinayo?
Ma hadday joogaan waa iyagiyaa jooga.
Thank you.
Laakiin hadday baxaan maxaa lagu xasuusan karaa?
Wuxuu ka dhaxli doonaa ninka yimaadaa jihaad iyo rafaad iyo dhibaato iyo horumarka maanta la joogo lasoo gaarsiiyey inuu ka faa'iidaysto oo dowladnimada sideeda usii dhamaystiro. Tan maanta waxa laga dhaxlaa waa midda albaabada u furi doonta Soomaali mustaqbalkeeda.
Waxaad aaminsan tahay dowladihii hore waxyaabihii laga dhaxlay tan baa ka muhiimsan?
Maya, wax waa soo qabteen, laakiin tan maanta inay nooga muhiimsan tahay.
Haye. Tanaa ka muhiimsan.
Waa aaminsanahay.
Haye.
Saaxiibka, horta aniga dowladihii hore maan difaacin. Dowlad kasta hayb caqabad.
Waad difaaci kartaa aragtidaada leedahay.
Ma de kama fiiri fiiri fiiri.
Qof baa kula qurxoonaan kara. Qof aragtidaada meel walbaad ku raaci kartaa, xor baa u tahay.
fiiri Fiiri.
Haye.
Waxaan rabay hadalkiisa wax yar oo ku jira, maybe inuu qalad ii fahmaa laga yaabaa. Aniga waxaan ku idhi dowladba dowladda ka dambaysa cabirka iyo miisaamka aan ku cabirina waa ka sarreeya kii hore. Waxaan tusaale usoo qaatay, for example, sababtoo caqabaadkii iyo challengeska ka badan marba mar ka dambaysa, sababtoo ah qof kastoo meesha yimaada dowladnimada Soomaaliya waxbuu ku darayaa, soo ma? Cabdullahi Yusuf baa meel la yimid, Shariif Allah naxariista keenay, Xasan Sheekh uga dambeeyey. Dowladba dowladda ka dambaysa miisaamkii cabirka aan u haysanaa waa ka gedisan. That midda aan kala jeetaas aan usoo laabta. Markii issuega jira, qof kasta ahi waxbaa u ah miisaan iyo cabir uu ku cabiro. Waxaa laga yaabaa, look, waxaan rabaa inaan wax yar ugu laabto, wax yarna aad siiso. Waxaan muhiimka waxay tahay Soomaaliya waa dowlad fashilantay. Markaan dowlad fashilantay leenahay waxa waaye, waxaa laga yaabaa dadku inay ku marmarka qaarkood meelo sarsare iyo waxaa lagu mashquulo, laakiin asaasiyaadka iyo basicska naga lumaan. Dowlad fashila markay tahay, dowlad burburtay, macnaheedu maxay tahay? Waa dowlad aan awood u lahayn adeega mujtamaceeda, mujtamaca ay ka rabay aanan awoodin inay qabato. Adeega koowaad dowlad laga rabaa muxuu yahay? Haddana aan isweydiino, waa amniga. Walaalkii hadduu leeyahay amnigu sidii hore waa ka wanaagsan yahay, asaa ii sheegi doonaa. Aniga ma arko amni intii hore ka wanaagsan. Waxaa taa tusaale u ah, fiiri, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo amni qarax ma dhicin. Amniga ma aha. Fiiri, amni waxaan u aqaanaa aniga waxay tahay markii ciidanka Soomaaliyeed iyo hay-aadka amniga Soomaaliyeed ay awood u yeeshaan in operationskooda iyo shaqooyinkooda gaarka ah ay qabsadaan, difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo magaalada iyo howlahooda. 2007-dii madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistay, ciidan shisheeyaa waardiyeynaya, Shariif waa waardiyeynayeen, Xashiq waa waardiyeynayeen, maantana Farmaajo isagaa waardiyeya. Inuu xaafad Xamar ka mida intuu baxo uu xaafad kala aado, ciidan Soomaaliyeed oo nidaamsan oo ammaankooda iyo difaacooda iyo kalsoonida laysku hubo ma jiro. Waxay dhegeyso.
Taas waa la kala dhaxla laakiin.
Waxay dhegeyso, waxay dhegeyso, mama horta dhegeysade, waxay dhegeyso.
Cid ay gooni u tahay male. Taas cid ay gooni u tahay
Mama waxbaan uga dan lay, dhegeyso, ha iga boobin. Waxaan uga dan lay xitaa haddii maanta aan Farmaajo la iman lahaa, for example, in la yiraahdo Ciidanka AMISOM maadaama ay yihiin ciidan military ah oo difaaca dowladaha khataraha ay ka difaaceen la yihahda, Xamar baa dibadda looga saaray.
Haye.
Ciidanka Soomaaliyeed baa ku filnaaday government installationski, xarumihii dowladdii iyo ciid, yacni ammaanku ay hantaan. Waxaan dhihinaa maanta dowladda Soomaaliya horumar bay gaartay, sababta waxaa la taaban karo. Aan kusoo laabta haddana wax yar dhiso. Haddii qofka Soomaaliga ah ee Xamar ku nool ama Baydhabo ama Beledweyne ku nool uu awood u yeesho inuu subaxdii gurigiisa ka baxo, habeenkiina uu u soo ku soo laabanaya asoo niyada ku haya siyaasado dowladeed oo amni oo dowladdu samayso, asoo isku halaynaya oo dadka qaar ay qiraan amnigu intuu ka fiican yahay, amaan la isku halayn karaa jira. Dowladdu waxbay qabatay. Haddii cadaaladda wax laga qabto, haddii dhaqaalahooda, waa serviceska muhiimka.
Waxaan u malaynaa inaan ku dheeraanay. Marka waxaan usoo noqonaynaa arrintii doorashadii. Waxaan tan usoo dhexgeliyay waxay ahayd bal in qof walba wixii laga dhaxli karo aan ogaano. Marka waan fahnay aragtiyadiina. Waxaan kaa rabaa, Doctor Maxamed Deeq, waxaad tahay aqoon-yahan, muddo waxaad ka hadlaysay, falanqeynaysay arrimaha siyaasadda Soomaalida, aad baad ula socotay. Adiga shaksiyan baan ku weydiinayaa, ma kula tahay markaa iska daydo dowladdan iyo aragtideeda iyo mucaaradka iska daydo, marxaladda hadda lagu jiro, inta biloodoo dhiman, doorasho qof iyo cod ah in wadanku ka dhici karto? Hadday ka dhici karto, waxaa noo sharaxda anigii daawadayaasha adoo soo koobaya aragtidaada aada nagu qancin karto.
Maya, horta waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa horta arrinta su-aasha jawaabteeda waxaa iska leh guddiga doorashada. Iyaguna maalin walba
Guddiga doorashada dee hawshooda iyo hawshooda waa dhiban tahay, laakiin adiga waxaa kaa rabaa aragtidaada shaksiyan ma kula tahay?
Maya.
Qofka wuxuu leeyahay aragti uu wax ku qiimeeyo, wuxuu leeyahay fakar dheer uu wax ku arko.
Maya, lama aha.
Guddiga doorashooyinku dee waa dad Soomaaliyeed, waa aqoon-yahano, adinkuna aqoon-yahanaa tihiin.
Waa sax. Waa sax. Waa saas.
Ma kula tahay adiga?
Maya, at this moment maya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sababeeyo.
Haye.
Sababaha ugu waaweyn oo hadda arrintan aan u geli karaa waxay tahay wadahadalka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo muhiim ah, oo arrin meel isla saaro. Waxaa taa ka sii weyn xisbiyada, sharciga doorashada xisbiyada oo la sameeyo iyo iyagoo xisbiyada inta laisku shaandheeyo la keeno saddex ama afar xisbi oo qaran oo mathali kara una doonan kara gobolada markaas loo yaacahay. Waqtigay u baahan tahay inay isshaandheeyaan laftirkooda xisbiyadu iskeenaan oo loo kala saaro systemka maanta ka jira, islamarkaana ay xarumo iyo xisbiye iyo xafiisye iyo dadkii mathali lahaa iyo ay u dirsadaan gobolada. Taasna shaqadeeda waqtiga u baahanaysa, ayagaana codsan doona, waa ogaan doontaa. Maanta haddii la yiraahdo maanta, soo maanta maaha, anu waxaan aaminsanahay dowladda hadday tirahdo waa la aadahaya, hala isdiyaariyo.
Waa tahay. Marka sharciga dowladdu uu madaxweynuhu saxeexay waa qof iyo cod in la aado. Ma kula tahay sharcigaas inaan haddeer suuragal ahayn, ay qasab tahay in dowladdu wax loogu daro oo guddidu ay codsan doonaan?
Waxaan rabaa-
Taasna waa midda mucaaradku ay ka qaylinayaan.
Waxaan kaa rabaa.
Marka xal kale in la raadiyo Soomaaliya.
Waxaan kaa rabaa Taanaa ka jawaabahay.
Haye.
Mucaaradku sidiisaba shaksi in iyo qof la isku taago waxaa ka fiican nidaamkii in la isugu soo noqdo xeerarka iyo dastuurka jira. Haddii lagu darahayo iyo haddii waqtigeeda lagu qabanayo, horta baarlamaanku ka go'a iyo guddiga doorashada. Way fahamsan maha? Waana ku qalin yihiin mucaaradku, waa khasab bay ku tahay wax alla wixii baarlamaanka ka soo baxay in la iswaxeeyo. Way fahamsan maha? Waxaan marka la iskaga daalina waxay tahay haddaan lagu qabanin waxbaa dhacaya, haddaan waqtiga la samo waxbaa dhacahaya. Waxay tahay in laga boodhayo sharciga iyo nidaamkii lagu heshiiyey oo ay maaragtay ay maamul iisheeg baarlamaanku samayn hayeen. Shaqo way harsan tahay, xisbiyadii in la kala shaandheeyaa haro badan, sharcigoodii, nidaamkoodii, ansixintoodaa badan, aadistii goboladaa badan, in maamul goboleedyadii lala heshiiyo, lala fariistaa badan oo la isla qaato.
Marka taas adiga waxay kula tahay waktigay qaadanaysaa, inta hartay suurtagal ma aha in qof iyo cod la qabto.
Ma aha. Suurtagal maaha.
Waa tahay.
Shaqadii waa socotaa.
Waayahay, waxaad moodaa isku meel inaan kusoo dhacnay. Markaan adiga ma kula tahay shaksiyan xilligan doorasho qof iyo coda in wadanku ay ka dhacdo, inkastoo hadda aad sheegto aad tiri ma dhacayso, reason kooban faahfaahi.
Doorasho qof iyo codo xilligan la taagan yahay waqtiga harsan awgeed laguma qaban karo. Waqtiga harsan aad buu yar yahay, 4 bilaa ka harsan waqtigii la rabay baarlamaanka in la doorto. Baarlamaankana wuxuu saldhig u yahay madaxweynaha inay doortaan. Number one, qodobka hadda sharciga lagu heshiiyey, qodobada daarta aan tilmaamay ay ka mid tahay in maqaamka caasimadda uusan meel saarnayn, ammaanka waddanku inuusan laysku haleyn karin oo qaybo ka mid aysan dowladda gacanta ku haynin, inaan dhaqaale loo haynin. Sababtoo ah hadda sharciga guddiga doorashooyinka xitaa doorashada yaanan dhihin jacbur, laakiin la macmalay ee aan dhammaystirnayn oo caqabaad iyo challenges fara badan le, waxay sheegeen ayagaba qiran in ilaa 130 milyan in ka badan lacaga loo baahan yahay. Weli diyaar ma aha, dowladduna awoodda ma laha, beesha caalamkuna weli lama secure garaynin. Intaa waxaa ka sii daran Guddiga nidaamka heshiis laguma wada aha. Beesha caalamkii ciddii la rabo fankaas in laga helo, waxaan heshiis lagu ahayn ma fangarayn karto, sababta dhinac kama noqon karaan. Dad arka Security Council, dowladda waxaa lagu canaananaya fadlan wada fariista, wada hadla, ka wada shaqeeya waxa jira.
Baarlamaan sharcigii soo dejiyey heshiiskii uga baahan yahay adaa ku weydiiyey.
No, baarlamaanka fiiri, waxaa la qabaa.
Baarlamaanku muxuu qabtaa? Sharcigu qabtay isha.
Look, look.
Muxuu qabtaa? Shaqada
Fiiri, no, walaal, inaan waaqica jirna iska indhatirna sax ma aha. Waaqica jira wuxuu tilmaamaya waxay tahay xukuumadda dowladda federaalka waxaa loo arkaa unity, dowladda federaalka waxaa loo arkaa inay manipulate garaysa hay'adkii dowladda, gacantii dowladda.
Fiir, waa
Waa tahay, waa tahay.
Maya, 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 taas
Conclusionka iyo aragtideena waa usoo noqon doonaa. Mar kale daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada London oo doodan aad si toosa ugala socotaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, dadku fakarkooda way kaga qeybgeli karaan barnaamijka, iyadoo dooda ay ku saabsanayd toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu waaweynaa siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan hadalkii ra-iisul wasaaraha, dadku siday u arkaan iyo fakarkooda ayaan jeclaysanay inay barnaamijka kaga qayb galaan. Markan waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar kale oo ka mid ah daawadayaasha sida tooska barnaamijka ula socda oo fikradooda noo soo diray, oo ay ka mid yihiin madax xisbiyadeed iyo weliba abwaaniin Soomaaliyeed iyo dad kale oo culimo iyo aqoon-yahana. Bal aan daawano.
Dadaalka u dadaalaysiin ummadda Soomaaliyeed inaad u iftiimisaan hadba wixii soo kordha ee siyaasadda, waa ku mahadsantihiin. Haddii anigoo ah muxuu ahaa Ambassador Murdigolof Alhindi oo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, waa haddii aan kaga jawaabo su-aashaad isu weydiisay, waxaa ila habboon sida ana ila tahay arrinta kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha waa arrin maaragtay la bogaadiye mudan, waana bogaadinaynaa. Shacabka dhanna waa arrintan way u dhegtagaayeen, dhegtay u taagaayeen, mudda ay sugaayeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan soo dhoweynaynaa hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha. Waa arrin aad iyo aad waxa weeye oo in oo lagu farxo. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashadaas oo ah one man one vote. Inkastoo arrintan ku cusub tahay muddo ah Soomaaliya aan ka hirgelin, waxaan rajeynayaa haddana inay arrintan si loogu talagalay inay u dhacdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay xukuumadda hambalyo.
Runtii magacaygu waa Shiine, waxaan ku suganahay magaalada Rotterdam. Hadalkii ra-iisul wasaare Khayre ee ahaa dalka waxaa ka dhacaysa doorasho, runtii waxay la tahay inay tahay qowda maqashii waxna ha u qabanin, waana caado ay leeyihiin Nabad iyo Nolol oo runtii caadaystay ummadda inay ku maran habaabiyaan hadal aan waxqabad lahayn. Tusaale, doorashada waxaa ka dhiman bilo yar. Waxaanu ognahay sharciyada inaan la diyaarin, guddigii doorashada baarlamaanka inuusan weli hor imaanin, deegaanada qaarkood inaan weliba aysan ka warqabinba doorasho ama istegi karinba, sida maamulada qaarkood aysan heshiis ba ahayn. Runtii waxaan leenahay ummadda yaa la marna habaabinin. Doorasho haddaad qabanaysaan xilli horeba u dabaabushaysan lahaydeen. Nabada nolol ama nabar iyo naxdin, runtii waxaan leeyahay waad ku fashilanteen dowladnimadii laydii igmaday. Shabaab weli waa awood jirta, wuxuu gumaadayaa dadkanaga maalin walba. Waxaa u dambeysay Xaawo Cabdi qaraxi ka dhacay. Runtii waxaan ognahay in qabaa'ilada maanta Soomaaliyeed ee ka buskoonaya colaadii ehliga ahayd ay maanta islaynayaan, weliba adigu aa sabab u tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Abkow oo ku nool dalka Ingiriiska, khaasatan London. Waxaan rabaa biidni illaahi albaari inaan fikraddeedu la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, fikrad ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee markaa ku dhawaaqay in dalku uu ka dhici doono doorasho, oo runtii ah wax aad loogu farxo. Aad baan u taageersanahay fikirkaasi ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa biidni illaahi albaari inaan arrinkaasi aan kusii xoojiyo fikraddeenna, khaasatan fikraddeeda inaan ku xoojiyo biidni illaahi albaari. Waa wax lagu farxa runtii in madaxda dalka ay markaasi ay cayimaan wakhti go'an oo wakhtigii lagu heshiiyey iyo ballantu In markaasi wakhtigii lagu ballamay in wax ay dhacayaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Abow, degan magaalada Leicester ee cariga waddanka Ingiriiska. Aniga waxay ila tahay hadalka uu ku dhawaaqay Prime Ministerka Xasan Cali Kheyre inuu yahay hadal aada iyo aada u wanaagsan. Maxaa yeelay waddankan wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, waxaana u malaynaya inay tahay marxaladan marxaladda ugu fiican waddanka soo maray. Marka inay doorasho qabsoonto oo afartii sanaba mar dowlad walbaba ay waqtigeeda ku dhammaysato, waqti go-anna ay doorashada dhacdo, waa arrin aada u wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxaya qalalaase iyo inaysan dhibaato kale waddanka dib ugu laaban. Waana ogsoonnahay dhibaatadii laga soo maray waddankan iyo marxaladdu hadda marayo. Sidaas daraaddeed waxaa aniga bulshaweynta Soomaaliyeed iyo inta jecelba horumarka Soomaaliya aan ku raacsanahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, si meesha looga saaro dhibaatooyinka soo dheeraa ee muddo dheer soo socday, aana waddankan dib dambe loogu celinin ee dhibaatadii uu soo maray. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, Doctor Maxamed Deeq, aragtidaada marka sidee doorasho ku dhici kartaa? Mucaaradka waxyaabaha ay ka hadlayaanna meesha looga saari karaa oo ay leeyihiin maalin laguma darsanayo, haddii lagu darsado dhibaataa dhacaysa oo fawdo iyo mushkilad iyo looga fursan karaa. Marka maadaama aad tiri qof iyo cod lama samayn karo, fakar ahaan maxaad is leedahay wax waa lagu hagaajin karaa?
Cabdiqaadir, waa la samayn karaa, laakiin waktiga inuu ku yaraado oo hadda inta hartay keliya iyo shaqooyinka badan ee yaalla ayaan issaamaxaynin. Laakiin waxaan kaa rabaa inay ahaato sideedaba haddii laga baxayo institutionada iyo dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga wadanka ku salaysan yahay oo lagu wada shaqaynayo ee la yiraahdo haddaan waxaas naloo sameyn, anugu hadda mucaarad awood laho meel taaganoo wax baabiinhayo oo ummadda hadda halaag gelinhayo maana arag. Laakiin waxaan qabaa runtii qof kasta oo macquula, dadka mucaaradka ah maanta oo lagu tilmaamahayana waa dad mas-uuliyiin oo xilal soo qabtay, aqoon-yahanaha ku jira, cid walbaa ku jirta. Ma qabo iyagu laftirkoodu markay arkaan caqabadaha hortaagan iyo waqtiyada yararkaa loo baahan doono, kulli wax laisku raaci doono oo xal keeni doono noqon doonaan iyo maamul goboleedyadaba. Sideedana shaqadan waxaa iska leh, anigu hadda aan aaminsana waxay tahay in maamul goboleedyada iyo baarlamaanku horta waa awalan waa ninkii saxiixay shaqadan sida u qabta weeye, cidna kama hadli karto. Sharci kasta oo ay dejiyaan micnaha meel lagu saxoo kale oo muran laga gelin karo mucaaradna uma furna, dowladduna uma furna laftirkeeda. Maamul goboleedyaduna de waa is arki doonaan, ayagaa wax soo saari doona waxay ka wada qabtaan dowladda iyo ayagu waxay soo saaraan. Labadaas waa labada ugu muhiimsan ee samayn karta. Saamileyda aanu ka wada hadlayno oo ah mucaaradkan hadda aan ka hadlayno iyo saamileyda ilaa ma og tahay saamileyda hadda anu waxay ii yihiin mucaaradka keliya ku salaysan yihiin inay tahay mucaaradka laftirkooda kala shaandhayn iyo nidaamin xisbiyadeed iyo wax macquul ah oo caqli bisle oo maaragtay ummadda u cuntami karaa inay soo saaraan ah laga rabo. Ayagaa shaqo u baahan laftirkooda. Xisbiyadu aad uma waxaysna, ma taabagelin, ma shaqogelin, ma sharciyeysna. Sharciyadii iyo nidaamkii lagu hagi lahaa xataa weli baarlamaanku ma ansixinin. Marka waxaan u malaynayaa caqabadaha badan way jiraan, laakiin waa la qabanaya.
Mucaaradka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin 2016-kii baarlamaankii jiray ayaa sharciga axsaabta ansixiyey. Haddii wax laga bedelayo waa gooni, laakiin sharci kale oo hadda loo baahan yahay in xisbiyada oo ku saabsan oo baarlamaanka tago ma jiray leeyihin.
Maya, anagu taas ma qaba runtii. Sharcigu waa yaallaa, wayna og yihiin muddadii hadda uu soo soconhayay iyo meelaha uu marahayay iyo meesha uu yaalla iyo waxa waqtiga u dhimanaa iyo waxyaalaha laga bedelay, kulli way la socdaan. Wax muran ka keenana maana arag, wayna taageersaneen runtii, taageero badan bay u muujiyeen. Waxaan arkahayay qayb ka mid a xisbiyada markaas hadda meesha laga aasaasay iyagoo taageero u muujinhayo ku kalsoon sharciyadaas sida degdega ah loo ansixiyo. Micnaheedu waxaa waye shaqo waqtigeedii iyo qal iyo maaragtay ansixinteedii iyo shaqadeedii ay jid ku jirto, qofka hor yimid ma laha. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo maanta la oran karo waxay tahay in laisla sugo wada fadhiga maamulka wada fadhiga dambe ee lasugu soo noqon doono ee baarlamaanka. Taas unbaa u ahaa furihii lagu wada hadli lahaa iyo meeshii laga imaan lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, aragtidaada sidee wax lagu xallin karaa muranka waa ujeedaa u dhexeeya dowladdii iyo mucaaradkii? Doorashadii waxaan isku waafaqnay in qof iyo cod aysan suurtagal ahayn xaaladda hadda lagu jiro aawadeed. Waa tahay, maxaa lagu bedeli karaa aragtidaada?
Walaa horta waa nasiib darro ee 20 sano kadib maanta inaan weli Meeshii aan taagano leenahay doorasho qof iyo codol lama qaban karee, see loo qabtaa? Sababtoo ah dowladdan keliya kuma adeegsano. Dowlad kasta ee timaada ajendaheeda koowaad waxay ka dhigan jirtay si ay xilka ugu soo laabtaan. Marka shaatiga dowladnimo ayagaa isla ekeyn jira. Waxaa jihadii ka luminaya oo in hawshii loo qabtay doorashada lagu gaari lahaa u diidaya waxay tahay in lagu mashquulo in systemka la manipulate karin, macnaa in la xakameeyo, loona xakameeyo jihada ay rabaan dadka markaa xukunka haya. Dowladdan kelina ma aha, cid kasta oo xukunka soo qabatay laga soo bilaabo dowladda Cabdilcasiis ilaa hadda la sameynay dhaqanka in la iska daaya la rabaa. Qofka kursiga imaanaya inuu ka shaqeeyo fir laba maslaxadood lama wada waardiyeyn karo, waa in midda dadka la waardiyeeya, laakiin maslaxadda kursiga. Dowladdan waxay ku mashquuleen dhowrkii sano ugu dambeysay in shaatiga dowladnimo la isla ekeeyo, maamuladan la sameynayay iyo dagaalka maamulada lagula jiro, waxaasoo idil maslaxad iyo nidaam dowlad in la ilaaliyo ma ahane, waa maslaxad in la ilaaliyo ah in awoodda Villa Soomaaliya lagu ururiyo. Suuragalna maaha, sababtoo nidaamka federaalka loo qaataa wuxuu tilmaamayaaba inuu kala shaki jiro, dadku aysan daweysnayn. Qof kastoo meeshaas imanaya waxaa laga rabaa inuu dadka isku keeno, daweeyo, asaguna inuu wax isku rabo tuunkaas inuu iska fogeeya la rabaa. Marka taa ka soo laabta waxa waaye hadda waxaa laga maarmaana isla wada qirsannahay sharciga la ansixiyey qodobada badan oo ku jira inaysan practical ahayn, wadankuna uma diyaarsana, dhaqaal ahaanna uma diyaarsana. Waxaa laga maarmaan noqonaysa marka waxay tahay in wadadii hore loo yaqiino la mari jiray in la maro, la wada fariisto, la isku yimaado, dowladduna ay isbay siiso cid kasta oo talada ay kala dhexayso, maamulada, siyaasiyiinta kale mucaaradka ah, dadka deeqbixiyaasha ah oo beesha caalamka oo lacagaha laga rabo, waa inay ku qanciyaan in nidaamkan aysan ahayn nidaam dowladda isku rabtay, nidaam Soomaali wada anfacay inuu yahay. Sababtoo ah wax uga xiran ayaga waxay tahay inay dhaqaalihii waxaa lagu facilitate garayn lahaa inay bixiyaan. Marka waxaa lagama maarmaan noqonaya hadda kadib in yani aniga ka talaanteeda taladeeda waxay noqon lahayd aragtidaas waxa ka gedisan qaba, sababtoo ah fiiris 4 sano kasta in la yirahdo 4 sano oo dowladda ay khasaariso kadib kala qaban doona. Ana hadda waxay taladeedu noqon lahayd haddii tala la iga weydiin lahaa in yidhaahdo baarlamaanku ha joogo, executive-ku cusub ha doortaano, ha la siiyo waqti cusub 2 sano 3 sano oo lagu diyaariyo waddankan doorasho qof. Sababtoo ah fiiri, qof kastoo yimaadaahi fursaddaas wuu luminayaa. Marka in benchmark inta loo sameeyo, nidaam cusub loo sameeyo, sababtoo ah qaabka hadda oo xulista ah ee qabaa'ilka ku salaysan kan hadda noo jooga mid ka fiican kuma imaan karo. Bal waxaa laga yaabaa in systemku lasii corrupt garayo, laaluushka uu ka sii bato, mushkiladu ay sii baahdo, sanaba sanad ka dambaysaahe dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo wixii aan ka rabno way sii xumaanayaan. Marka sida saxda waxay tahay in laisku wada yimaado, nidaam doorasho loo wada dhan yahay laga wada shaqeeyo, laakiin ay noqoto wixii hadda ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed inay xuquuqdooda yeeshaan, inuu qof kasta awood u yeesho inuu masiirka siyaasiga ka tashado.
Waa tahay. Fikradda uu Faysal soo jeediyey ma kula habboon tahay in la yidhaahdo 2 sano ilaa 3 sano doorasho ku meel gaara ha la sameeyo, baarlamaanku ha sii jiro, laakiin madaxdii baarlamaanka iyo madaxweynihii waa in la doortaa, dowladdaas waqtigaas dhismaysana waa inay ka shaqaysaa sidii doorasho qof iyo coda ay waddanka u gaarsiin lahayd, 2 sano 3 sano waxay doontaa ahaato? Taas ma kula tahay inay yareynayso hadalkii iyo isweerarkii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda, mucaaradkii uu ku hanjabayo leh maalin laguma daraayo, waddanka dhibaata ka dhacayso, mushkilada dhacayso? Taa xal ma u aragtaa inay noqonayso oo meel dhexaad ay tahay?
Maya, aragti ka duwan baan kaa qabaa anigu oo ah muddo 4 sano hadda sii dhammaanaysa waxaa jirta shaqada dowladda waday, arrimo soo socday baa jira oo intaasoo kharashna lagu bixiyey, guddiyo iyo nidaamo iyo baarlamaan iyo wax walbaba isla soo maray.
Haye.
Anoo soo xigsanaya hadaladii ugu dambeeyey ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashadu, waxay ka caddaysay telefishinka oo aan hadda reference ii ah inay dhaqaalihii haysato maanta ay ku howlgeli lahayd, inay sharcigii iyo nidaamkiina uu ansaxmay oo uu meel maray, shaqooyinka meelaha ay ku soo qaban lahaydna ay soo diyaarisay.
Haye.
Wax maanta ay tabayso oo uga maqan xafiiskiisa inay jira, xataa dhaqaalaha ninka odagaa ka hadlahay walaalkay, iyadaa caddaysay inay dhaqaalihii xataa soo gaareen oo ay maanta gacanta ku hayso. Micnaheedu waxaa waaye haddiiba finalba la isla yimid oo sharciga iyo nidaamka, sharcigu keliya maaha inuu Soomaaliya ku dhex meereysanayo, Security Councilka la geeyey sanadii ugu dambeeyay hadda laga doodahayay waa la hordhigay, waxa la isku raacay ee baarlamaanka iyo waxba soo saxiixeen, waa ku u hambalyeynaya baarlamaanka oo ay lahaayeen shaqo fiican bay qabteen. Marka waxa weeye haddiiba final ay taagan tahay oo howl intaasoo loo soo maray oo lacagtii iyo wax walba la taban lahaaba ay meesha yaalaan, sabab hadda alternative iyo optiono kale loo raadiyo.
Laakiin waxyaabihii hadday adkaadaan oo sida muuqata hadda sharciga dowladdu ay rabto inay wado oo madaxweynuhu saxeexay waa qof iyo cod, Waxaana isku raacnay in qof iyo cod uusan suuragal ahayn, mucaaradkiina meesha ay taagan yihiin waa ujeedaa. Miyaanay kula ahayn xal kale oo labadoodii isku soo dhaweynaya in laga fakaro?
Waxa adkaaday oo laga doodahaya ma aha sharciga iyo nidaamka iyo qof iyo codka ah. Waktigeeda in lagu qabto wey waxa lagu doodahayo. Ayagoo sharcigan hala bedelana ma anfacayo, waxba noo galahay lama laha. Waxaan hubaa oo aan dareensanahay oo aan kala sheekaysto oo kala kulmo xildhibaano kamid a ayaga, kulligood waa diiday 4.5 in lagu noqdo. Most of them, 80% nidaamkii hore oo 4.5 kama rabnay leeyihiin.
Ayagaaba keenay.
Iyagaa lagu soo doortay.
Ayagaa lagu soo doortay, laakiin nidaam ka duwan bay hadda rabaan. Tanay ku qanacsan yihiin xisbiyada ah.
Ay, waa tahay.
Waxaan marka ka wadaa.
Waxaan maraynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka, waan soo xaraynaa mar dhow. Waa tahay, maxaad is leedahay xal wuu noqon karaa? Oo waad arkaysaa meesha ay mucaaradku taagan yihiin iyo xukuumadda, waktiga haray, aragti yaroo kooban adoo daqiiqad kusoo koobaya, maxay kula tahay dhibaato iyo mushkilad inay dhacdo waa looga gudbi karaa?
Doorashada waa la wada leeyahay. Mas-uuliyiinta hadda xilka haya waqtigooda waa gabagabo. Sharciyada ay haystaana waxay ku eg tahay marka intay waddanka ka tali karaan, ka arrimin karaan, waxay ku eg tahay xilliga sharciyadu haystaan. Marka la leeyahay dagaal baa jahwara dhacay, macnahu ma aha dee dadaa dad dilaya, dadaa la isku qaadaya ma aha, laakiin waxa weeyaan haddii aysan qofka markaa mas-uulka ah ee waddanka loo dhiibay hadduusan sharciyad haysanin, dee sabab waddanka kusii maamulo kusii xukmo ma jiraan. Marka aragtidu waxa ay tahay xilliga u dhiman doorasho macquul ah oo la qaban karo. For example, haddii aad beegsato waxaadan gaari karayn, waxaad luminaysaa waxa aad gaari karayso. Dowladdu marka waxa waaye inaysan yool iyo hadaf aysan gaari karayn inaysan beegsan, ayadoo ujeeddadu ay tahay in lasii seeto dheeray. Sida saxda ah waxay tahay qof kastaahi inuu usoo diyaargaroobo doorasho in la galo, midda la qaban karana la galo oo laisla wada ogol yahay, sababtoo ah cid kasta ee markaa xukunka haysa markay noqoto doorasho in la aado way kala siman yihiin. Saaxiibka daartu wuxuu ku celcelinayay guddiga doorashada, guddiga doorashada, guddiga doorashada shaqada loo diray qabanaya, laakiin arrinka waa arrin siyaasi ah. Ayagu waa implementation, wax fulin un bay qaabilsan yihiin keliya. Siyaasadna ma dejin karaan, dadkuna iskuma keeni karaan, heblaayana ma samayn karaan. Waxaa kaloo aydan aan iska ognahay waddan Soomaaliya oo kale dhibaato kasoo samaynaya, qofkii markaas awoodda gacanta hayo markasta dee hadalladiisu u badanaya. Marka markasta ma dhihi karno 100% waa dhexdhexaad. Oo dee anaga caqliga samayn kara. Aniga aragtida marka waxay tahay aan isku soo koobno, yaanan awoodda la isku koobin, bahasha ha la ballaariyo. Waqtiga dowladda fursadda ay haysatay waa gabagabo. Waddanka yaanan dib u dhac lagu samayn, dadka ha lala fariisto, masiirka ummadda Soomaaliyeedna yaanan gacanta loo gelin shaqaas kooban hana laga wada shaqeeyo.
Waa tahay. Maxamed, Gabagabadii aan maraynaa, maxaa kusoo gabagabeyneysaa aragtidaada si wadankii loo badbaadiyo, doorashadiina ay ku dhacdo ama xal kale?
Runtii waxaad moodaa walaalkii hadda kelmad yaroon inaan ka dhex gala jeclaystay baa ahayd jirto oo ahayd sideedaba guddiga doorashada shaqada ay qaban hayeen, xataa nooca doorasho ee nidaam dadkii keenay bay ahaayeen. Soomaaliya maanta wax loogu qaban karo. Baarlamaanka wuxuu halkaa u fadhiyaa keliya wax alla waxay usoo gudbiyaan in inta lala aqbalo loo saxiixo ama la diido oo la yiraahdo systemkan waxba ma shaqeyn karo. Marka implementation keliya maaha, implementation way leeyihiin, laakiin waxaa looga fadhiyey oo shantaa sannadood looga fadhiyey oo nidaamkii hore ay kanbay waxayeen inay keenaan nooc doorasho ee ummaddan maanta xal u noqon kara. Tiina miiskay soo saaraan, waata aan processkan ka hadlaynay inta ay soo martay iyo sida loogu soo heshiiyey waxay tahay. Maxaa diidi kara marka? Maxaa diidi kara hadday tanu dhaqan galayso in at least xataa 6 bilood lagu daro oo implementationkaas ku saabsan? Haddii 4 bilood dowladdu u harsan tahay, in haddii laga gaarsiiyo laga gaarsiin kara. Hadday noqon weydo 8-da February ama ay noqon weydo baarlamaanka oo November ah, maxaa diidaya in 6 bilood lagu daro? Ta kale yay ka go'da adaan ku weydiiyey haddii maanta sanadii laba lagu darahay.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii dooda oo aynu ku falanqeynaynay toddobaadkii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaalida waxyaabihii kusoo kordhay, innagoo si gaara uga hadlaynay arrinta hadalka ra-iisul wasaaraha uu jeediyey doorashada ku saabsan iyo weliba guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qeyb galay oo aan u mahad celinayaa Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo macalinka ah jaamacadda London Metropolitan University, iyo weliba Faysal Aadan Xasan oo jaamacadda King's College ka bartay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda. Aada bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay barnaamijka uga qayb galeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii barnaamijka fursadda u helay inay fakarkooda ka dhiibtaan. Waxaan cudurdaar siinayaa dadkii ay u suuroobi weysay.
Codadkii iyo videoyadii ay noo soo direen inaynu halkan ka baahino si ay aragtidooda ay barnaamijka uga qeyb galaan. Waxaa noo farsameynaya barnaamijka Shariif, anigoo Nadaarahan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno toddobaadyada soo socda, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.